Aayad Qur-aanka ka mida aqrinaya ayaan dhagaystoon maqlay. Aayaddaa markaan maqlay waxaan ogaaday, buu yidhi, diintatan inay tahay diintii xaqa ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kutubtii hore ku khatimay oo kutubta horena ay sheegayeen oo ka warramayeen. Aayaddaa maxay ahayd? Wayakhsha Allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Axbaabii fillaah, Ilaahay daacadiisa iyo cabsidiisa waa adduun iyo aakharaba liibaantoodii. Qofka doonaya adduunka inuu nolol wanaagsan ku noolaado, aakhirana ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jannada uu helo, waa inuu Ilaahay daacadiisa ku dadaalo subxaanahu wa tacaala. Meesha uu joogo, wakhtiga uu joogo, mar kastaba, hadduu mujtamaca la joogo iyo hadduu keligii yahay, meel kastoo uu ku sugan yahay, daacada Ilaahay inuu ku dadaalo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, mar haddaad addoon Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala, meel alla meeshaad ku sugan tahayba waa inaad Ilaahay ku caabuddo subxaanahu wa tacaala. Tan labaad, walaalayaal, Ilaahay wuxuuna amray subxaanahu wa tacaala alictisaam bixablih, xariggiisa inaan qabsanno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xariggiisa qabsada, hana kala tegina. Wactasimuu bixabli illaah, xarigga Ilaahay qabsada, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Xablullaahi waa Qur'aanka, sida axaadiid badan ay caddaynayaan oo nabigu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Ina hada alqur'aan, buu nabigu leeyahay xadiidka Imaamu Mirdaweyhi uu sunankiisa ku warinayo, ina hada alqur'aan xablullah almatiin. Qur'aankan waa xariggii Ilaahay ee adkaa. Wa huwa nuuru lmubiin, waa nuur cad. Wa huwa shifaau naafic, waa daawo dadka anfacayso oo Ilaahay ugu talagalay koonkan oo dhan salaaxiisa. Ilahay ugu talagalay Qur-aankan iyo kitaabkan. Koonkan salaaxiisu iyo wanaaggiisu wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo masaalixda ummaddu ay ku jirto ama makhluuqan Ilaahay u abuuray yaa Ilaahay kitaabka yeelay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana noogu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Koonkanoo mugdi ku jiro ayaa Ilaahay mugdigii ka saaray. Ayagoo amwaad ah, koonku uu yahay, dadka ku nool ay yihiin amwaad, yaa Ilaahay ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Waa nuur weeye Qur-aanku. Wa huwa shifaau naafic, cismatun liman tamasaka bih wa najaatun liman ittabacah, buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii Qur-aanka qabsado wuu ilaalinayaa Qur-aanka, wuu ku badbaadayaa. Qofkii raaco wuu badbaadayaa. Halaagga adduunyada iyo cadaabka aakhiro ayuu labaduba ka badbaadayaa, buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Xarigga Ilaahay qabsada markuu Ilaahay leeyahay Qur-aankiisa wey. Cabdullaahi bnu Mascuud, saxaabigii weynaaye jaliilka ah, wuxuu yidhi: xablullaahi aljamaaca, xarigga Ilaahay waa ummadda oo mid ahaata wey. Wadajirka iyo midnimada ummadda weeye xablullah, lianna ummaddu markay mid tahay way liibaanaysaa, masaalixdeedii oo dhan ayay u suurtagelayo inay sameeyaan markay ummaddu midoobaan, walaale. Marka midnimadu waa xarigga Ilaahay wey. Sidoo kale waxaa sidaa loo ku fasirayo taabicigii weynaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak, ninkii la odhan jiray raximahullah, wuxuu yidhi: alaa xablullaahi aljamaaca faactasimuu. War xadhigga Ilaahay waa jamaacada ee qabsada, ayuu leeyahay. Marka ictisaam bixablillaah ayaan isu dardaarmaynaa wey. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku soo saaray, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan. Ilaahay saddex buu idinkaga raalli noqday, Saddexna Ilaahay raalli inkama aha, idinlama jeclo, iska ilaaliya. Yardaa lakum an tacbuduuh walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay wuxuu idinkaga raalli noqday inaad caabudaan oo iina gaaloobin oo Ilaahayna u shariig yeelin, kayrkii iina cibaadada, kayrkiis iina cibaadada u sarfinin. Yaa Ilaahay jecel yahay an tacbuduuh walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad Ilaahay caabudaan oo Ilaahayna u shariig yeelin. Wa an tajtamicuu walaa tafaraquu, inaad mid ahaataan oo iina kala tegin baa Ilaahay raalli idinkaga noqday. Wa an tunaasixuu man wallaakum allaahu calaykum, inaad u naseexaysaan dadka Ilaahay madaxda idinkaga dhigo oo Ilaahay idiin dhiibay oo ulul amriga ana, inaad u naseexaysaan oo wixii wanaagsan ugu kaalmaysaan, waxa xunna aad u sheegtaan oo waxan waa xun yahay aad tidhaahdaan. Taasaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka mas-uulka ahoo madaxda ah hadduu wanaagsan yahay, waxaa la rabaa wanaaggiisa in lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago. Hadduu khaldamana waa loo sheegi. Waxa kale oo shacabka u furan ma jiro. Ma aha inay la dagaalamaan, ma aha inay ka hor imaadaan, waxa weeye waa loo naseexaynayaa. Haddii uu qaato, falilaahi alxamdu, wanaaggii bay ummaddu helaysaa. Haddii uu diidana, fa calayhi laa calaykum buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qofka madaxweynaha hadduu xumaado, khalad galo, hadduu wanaagsaado, asaguna wuu badbaadayaa, khayr buu helayaa, ummadduna khayr bay helayaan. Haddii laakiin uu xumaado, wanaaggiina uu diido, xumaanta asaga keliya unbay dhibaysaa, dadkuna way badbaadayaane iska daaya buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ma aha in markaaba lagu soo boodayo oo kuleetiga la yska laalaadinayo, ma aha. Wuu gaaloobay ha la dila ma aha. In loo naseexeeyaa la doonaya walaale. Saddexdaasuu Ilaahay raalli inkaga noqday. Wayakrahu lakum halaaan, saddex baa Ilaahay idin nacay: qiila waqaal wa kahrata su'aal wa idaacat almaal. Saddexdaana ma fiicno. Qiila waqaal oo waxa dadka hadda wareeriyey. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, qof baa wax sheegay, idaacad baa sheegtay, website baa qoray, hebel baa la sheegay. Qiila waqaal, maantoo dhan qofku wuxuu ka sheekaynayaa waxaasaa la yidhi iyo waxaasuu yidhi uun. Waxa uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaaba dembi ugu sugan, ugu filan, wax alla wuxuu maqlay oo dhan inuu ka sheekay. Bikulli maa samic. Haddaad tidhaahdo bikulli maa samic, waxaan maqlay oo dhan baan dadka u sheegayaa, dee dembi intaasaa kugu filan. Waxaad maqashay kulligiima wax sax ahaa mise maaha inaad ka sheekaysa maaha. Waxaad maqashay oo dhan inaad ka sheekaysa maaha. Waktigii dadka maanta waxaasuu kaga dhammaaday. Qiila waqaal wa kahrata su'aal, su'aal fara badan oo meelay u socota aan la garanayn. Qofkii wanaag samaynayo su'aalaa laga hor keenaya: maxaad ujeeddaa, maxaad wadataa, maxaad rabtaa, maxaad ka wadaa? Hadduu khayr baan samaynaya yidhaa, xataa waa la weydiinaya, maxaad uga jeedaa khayrka? Wa idaacat almaal, iyo maalkoo meelaha xun lagu qubo. Saddexdaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiinku hoday. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay, Ibnu Xibbaan baa warinayo xadiidkaas. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: arbacu khisaalin ya bna aadam, waaxidatun lii wa waaxidatun lak wa waaxidatun baynii wa baynak wa waaxidatun baynaka wa bayna cibaadii. Afar sifo ama afar khislo yaan ibni Aadamow kaa doonayaa. Waaxidatun lii, mid anaa iska leh, wa waaxidatun lak, midna adigaa leh, wa waaxidatun baynii wa baynak, Midna way noo dhaxaysaa aniga adiga. Wa waaxidatun baynaka wa bayna cibaadii, midna adiga iyo addoommahayga ayay idinka dhaxaysaa. Waaxidatun lii tacbudunii laa tushriku bii shay-an, aniga ii caabud, ha ii shariig yeelin. Wa waaxidatun lak, midna adigaa iska leh. Famaa camilta min khayrin jaazaytuk, baa Ilaahay leeyahay. Wax alla wixii khayr ahood samayso waan kaa abaalmarinay, adaa iska leh. Adigu ha isdulminin, adigu wakhtiga ha iska dhammaynin. Wax alla wixii wanaag ahood samayso waan kaa abaalmarin baa Ilahay leeyahay. Ilahay baa kuu ballan qaadaya, Ilaahay baa kuu ballan qaadaya. Famaa camilta min khayrin jaazaytuk. Wa waaxidatun baynii wa baynak, midna aniga adigay noo dhaxaysaa, waa ballan aniga adiga noo yaallo. Fa calayka ducaa wa calaya alijaaba. Adiga ibari baa Ilaahay leeyahay, ibari, anna waxaan kuu ballan qaadaya inaan ku aqbalayo. Fa minka ducaa wa ilaya alijaaba. Ducada adigaa lagaa rabaa, ibari, aniga waan ku aqbalayaa baa Ilaahay leeyahay. Taana way noo dhaxaysaa. Wa waaxidatun baynaka wa bayna cibaadii, midna aniga adiga iyo addoommahayga idinka dhaxaysaa. Makhluuqayga iyo addoommahayga sidaad oola noolaan lahayd weeye. Farda lahum maa tardaa linafsik, farda lahum, dadka uga raalli noqo, maa tardaa linafsik, waxaad naftaada raalli uga tahay. Wax alla wixii wanaag ahood naftaada la jeceshahay dadka la jeclow. Wixii aad jeceshahay adiga in lagugula mucaamaloodo dadka kula mucaamalo. Wixii aad jeceshahay in lagula dhaqmo dadka kula dhaqan. Waxa adiga ku dhibaya dadka hala qaabilin. Waxaad adigu raalli ka ahayn dadka ha ku samayn. Farda lahum maa tardaa linafsik, naftaada ku miisaan dadka. Wixii naftaada raalli aad uga tahay dadka uga raalli noqo. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aan qaadano, walaalayaal, wasiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wasiyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam fi dunya waalaakhira, waa liibaanina, walaal. Alictisaam bixablillaahi subxaanahu wa tacaala, annagoo wada jira inaan Ilaahay xarigiisa qaado oon qabsano. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Fii suurati alambiyaa, ila alambiyaa, suuradii ambiyada wey. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay kaga qisooday, Nabi Ayuub iyo Nabi Sulaymaan, Nabi Daawuud, Nabi Zakariya, Nabi Yaxye. Ambiya badan baa Ilaahay suuradda oga soo qisooday. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Ambiyada qisaska idinkaga soo qisooday, ummatukum waa diintiinni baa Ilaahay. Ummaddan islaamka diintoodu waa maxay? Waa diinul ambiyaa. Macnaheeduna waxa weeye ummatukum ummatan waaxida, ambiyadu diintoodu hal bay ahayd, waxdaaniyada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay bay ummadda ugu yeeray. Soo ma diintiinnu waa hal, ummad keliyaad markaa noqonaysaa. Diintiinnu waa hal, nabigiinnuna waa hal, rabbigiinna waa mid weeye subxaanahu wa tacaala. Wa ana rabbukum facbuduun. Aayadda kale Ilahay wuxuu leeyahay: wa ana rabbukum fattaquun, anaa rabbigiina iga baqa. Fii suurati almu'miniina Ilahay saasuu ku leeyahay. Marka ummatukum waa diinukum. Tafsiir labaadna waxa weeye: wa ina haadihi ummatukum jamaacatukum, jamaacadiinnu dadka islaamka ama mu'miniinta ah Jamaacadoodu waa jamaacatu rusuli waalambiyaa, jamaacatu alambiyaa warusul wey. Ummaddaa baa tihiin, jamaacad baa tihiin, anigana rabbigiin baan ay facbuduun baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ijtimaac baa la rabaa, walaal. Ictisaamku wuxuu ku suuroobi karaa, walaalayaal, dadka muslimiinta ah inaan xuquuqdooda ku dadaalno, lianna, walaalayaal, waxaan suurtogelaynin qofku inuu yidhaahdo xaqullaahi baan gudanayaa, addoommaha Ilaahay xaqoodina iyo ummaddii xaqa ay ku lahaydna waan dayacayaa. Taa waxba kama jiraan way. Dhibaatada waxa keenay waxa weeye, ummaddu maanta waxay ka tageen oo dayaceen xuquuqdii ay ayagu isku lahaayeen, ama qof la arkaba xaqii lagu lahaa jaanibka makhluuqa say usoo kala horreeyaanba xuquuqdii lagu lahaa ayaa meesha ka baxday. Xuquuqdii markay meesha ka baxdayna, kelimadii islaamkaa meesha ka baxayso. Islaamkii markaa wuxuu noqday meel eber wuxuu noqday. Marka xuquuqda in la gutaa la doonaya, xaqullaahi iyo xaqulcibaad lama kala reebin. Waa in markaad xaqa Ilaahay la timaado, xuquuqulcibaadna waa inaad la timaado. Fii suurati Nisaa Ilaahay wuxuu noogu sheegay 10 xaq baa Ilaahay noo tiriyey oo la doonayo qofku inuu la yimaado. Haddaan xuquuqdaa dhammaystirno, mujtamaceennu wuu wanaagsanaanayaa, ictisaamkeennu wuu wanaagsanaanayaa, kelimadeennu mid bay noqonaysaa, waxa aan doonayno dhammaanteenna anfacayana waa helayna. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama waalmasaakiin waaljaari di lqurbaa waaljaari aljunub waalsaaxibi biljanb wabni sabiil wamaa malakat aymaanukum baa Ilaahay. Daat lxuquuq alcashara baa la yidhaha ayadda, 10 xaq bay ka hadashay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay caabuda, cibaadadiisa cidnaha la wadaajinina. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashayna wanaag u sameeya. Sida xuquuqda dadka kugu lesay usoo kala horeeyaan fiiri ama u kala xaqwan yihiin. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashayna wanaag u sameeya. See ixsaan loogu samaynayaa? Fi lqowli waalficl, qowl wanaagsan. Waqul lahumaa qowlan kariima, labada waalidoo ku dhashay qowl wanaagsan baa laga rabaa. Waalficli aljamiil, ficil wanaagsanna inaad kula dhaqataan la doonayaa. Waqfid lahumaa janaaxa dul, waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waa ficil wanaagsan iyo qowl wanaagsan baa laga rabaa. Labada waalid baa ay kaa mudan yihiin. Xaqa Ilaahay markaad gudato, xaqa ku xigee waajibka ah waa xaqulwaalideyn wey. Labada waalid xaqooda inaad ku dadaashood la timaado wey. Ixsaan u sameeya Ilaahay yidhi, ixsaan u sameeya. Maxaa ka soo horjeedo? Al-isaa'a iyo wa cadamu lixsaan, labaduba waa laba lid oo ixsaanka ka soo horjeedo. Isaa'a inaad u samayso ood xumayso, dib u geysato, ama qowl ahaado ama ficil ahaado, iyo cadamu lixsaan, waxba wanaaga inaad u samayso, dhibna kumaadan samaynin, waxna ooma taraysa. Waddamahan hadda aanu nimidee reer galbeedka aheen aanu la nimidee, ayagu waxaan islaamka ahayn yacni u badan, waalidka iyo waladka calaaqa kama dhaxayso. Canugu markuu 18 gaaro, dabir nafsakaa la leeyahay, haye, waa kaa inta ka bax, ama wiil ahaado ama gabar ahaado. Labadii waalidoo ku dhashay oo 18 jir maalinkii aad baaluqday lagu yidhi, haye, ora shaqo raaso, isdabar. Waalidka wax raxmad ay u haynayaan ma jiro. Labadii dhashayna raxmad kama sugayaan kaas, laanna markii albaabkay ka soo xirteen markuu 18 sano gaaray, soo ma ixsaan kama sugay, calaaqa kama dhexaysa. Markaa kaa uu iska noolaanaya, hadduu iska noolaanaya. Waxaa arkaysaa laba waalidoo waa yeeshay oo ilmahoodii nool yihiin, iyaguna meelaha lagu xanaanaynayo, dowladda meelaha dadka ku xanaanaysaa lagu hayaa. Laga yaabo waqtiyaha feestooyinka iyo sanadkii mar inuu Bannaanka intuu soo istaaga hay inuu yidhaahdaa laga yaabaa, meeshaana u dhaafi maayo, waa intaa keliya, waa soo arkay keliya wey bas, calaaqo kale kama dhaxayso. Laakiin Islaamku wuxuuna farayaa Ilaahay xaqiisa markaad gudato inaad labada waalid xaqooda la timaado. Haddaad labada waalid xaqooda gudan weydana, idaacadii Ilaahay ood la imaanaysay baa meesha ka baxaysa. Ridallaahi fii rida alwaalidayni wa sukhdullaahi fii sukhdi alwaalidayn. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashay ixsaan u sameeya, qowlka iyo ficilka u wanaajiya. Inaad isaa'a ku samaysaan ood xumaysaan ood qowlka ku xumaysaan, Ilaahay baa diiday. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Hadal adag ha ku dhihin, ha caayin, hadal xun ha dhihin, uf ha dhihin. Ficilku waa kasii xag jiraa inaad dhibaato ugu geysato ficil. Inaadan waxba u tarin iyadana waa xumaan kale oo waalidkaa waxaad ku taraysaba aysan jirin. Wa bidilqurbaa, qaraabada ixsaan u sameeya Ilaahay yidhi. Qaraabadii.